Salaan 50 jaranjaraa buu koray.
Ayuu ka soo dhacay.
Haa, ayuu ka soo dhacay, haddana waxnana muu noqon.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa ka badbaadiyey, saa awgeed baan wax ku noqonay.
Qadarta Ilaahay iyadoo la og yahay, haddana seebay ku dhacday? Waxaad sheegtaa intii madaxweyne ee Somaliland soo maray magacyadooda.
Shirkadda Blue Confiber waxay kugu bishaaraynaysaa inaad ka helayso internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka oo ku dhisan fiber optic tayadiisu tahay 5G. Internetkan xoogga badan ayaad kaga haqabeelaysaa goobtaada ganacsi, shaqo amaba gurigaaga. La soo xidhiidh waaxda daryeelka macaamiisha oo soo garaac nambarka gaaban ee 555 ama 333. Shirkadda Blue Confiber.
Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeeni Gaadh oo Guulayso oo aanu su'aalo kala duwan ku weydiinno dadyowga ku nool caasimadda Hargeysa, iyadoo oo dadka ashkhaasta su'aalaha aanu dadka weydiinaynaa gartaa aanu guddoonsiin doonno abaalmarin ay soo qabanqaabisay shirkadda Geeya oo ka mid ah shirkadaha dhanka gaadiidka socdaalka isaga kala goosha caasimadda Hargeysa. Shirkadda Geeya waxay leedahay application adigoo Play Storeka kala soo degaya Geeye. Haddaba waxaynu gudagali doonnaa su'aalaheennii dadka aanu weydiinaynay. Halkaana dadka su'aalaha garta waxaa la guddoonsiin doonaa abaalmarino ay ugu tala gashay shirkadda Geeye. Ugu horeyn waa ku soo dhoweynayaa, waxaad ku soo dhowaataa telefishinka MMTV. Halkan waxaa lagugu weydiinayaa barnaamijkan waxaa lagugu weydiinayaa su'aalo. Barnaamijkan Gaadh oo Guulaysa ayaa la yidhaahdaa. Shirkadda Geeye oo ka mid ah shirkadaha dhanka socdaalka caasimadda Hargeysa isaga kala goosha ayaa hirgelinteeda iyo qurxinteedaba leh. Ugu horeyn intaynan su'aashaba u gelin, shirkadda Geeye maxaad ku tilmaami lahayd?
Waxaan ku tilmaami lahaa dee inay shirkadaha wanaagsan ee dalka u shaqaynaya ka mid tahay ayaan ku qiyaasaya.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aasha haddaad garato, abaalmarin ay shirkadda Geeye kuugu tala gashay ayaa halkan kala tegi doontaa. Su'aasha aan ku weydiinayaa waxay noqonaysaa dunida waddanka ugu kulul ayaad sheegaysaa magaciisa.
Adduunyada waddanka ugu kulul.
Haa.
Laa, su'aashaasi su'aal ugu adag weeye. Waddanka ugu kulul.
Isku day.
Waddanka ugu kulul adduunyada.
Haa, waddanka ugu kulul.
Waddanka ugu kulul imanka ma kasaya, ii bedel su'aasha.
Su'aasha.
Ii bedel, way igu adkaatay.
Haye.
Dee imanka dalal badan oo kulul baan garanayaayo.
Waaye.
Dee mid ta uu sii kulul Ya.
Bal waa inay taasi noqotaaba sheeg. Kuwaad garanaysaa sheeg.
Jabuutidan xitaa kamelkeenu waa kulayl.
Haye, laakiin waddamo ka kulul baa jira, ma ogta?
Dalal badan oo kale oo qaar badan oo ka kulul way jiraan oo dee fara badani.
Haye.
Marka mid gaara anugu ma garanayo, ma garanayo.
Haye. Aad iyo aad baad umahadsanta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa marar dambe inaad barnaamijka nagala qayb qaadato. Ugu horeyn waa ku soo dhoweynayaa, ku soo dhowow telefishinka MMTV. Halkan waxaa lagu weydiinayaa su'aal. Su'aasha haddaad jawaabteeda garato, shirkadda Geeya oo ka mid ah shirkadaha dhanka socdaalka caasimadda Hargeysa isaga kala goosha ayaa abaalmarino ay kuugu tala gashay halkan kala tegi doontaa. Ugu horeyn intaynan su'aasha u gudagelin, horta Geeye maxaad ku tilmaami lahayd shirkadda?
Waxa weeye shirkad socodka gobollada iyo dee shirkad bulshadeedu u adeegto weeyaan.
Okay, su'aashaan ku weydiinayaa waxay noqonaysaa, waxaad sheegtaa afarta nebiye is dhashay.
Waa Nabiyullaahi dee Ibraahim, Nabiyullaahi Yacquub,
Haye. Haye.
Nabiyullaahi Muusa, Yuusuf, Nabiyullaahi Yuusuf iyo dee Nabiyullaahi Maxamed.
Waxaad igu tiri, igu celi.
Waxa weeye Nabiyullaahi Ibraahim,
Haye.
Nabiyullaahi Yacquub,
Haye.
Nabiyullaahi Yuusuf,
Haye, saddex baan kaa hayaa.
haa,
Haye. Hal nebi baa kuu hadhay.
Yaxye. Afarta nebi ee isdhalay
Nebiyullaahi Ibraahim baa tidhi, Nebiyullaahi Yacquub, Nebiyullaahi Yuusuf, nebiga afaraad baa lagaaga baahan yahay.
Nabiyullaahi Muusena maahan, Idris.
Ku noqo.
Nabiyullaahi Shucayb.
Ku noqo.
Nabiyullaahi dee nebiyadii reer Banu Israa'iil wey in baan xaggaa u baadhaysaa. Yacquub markay maraysaa xagga reer Banu Israa'iil u baadhaysaa.
Haye.
Afarta nebiye is dhalay Nebi Maxamedna maaha, soo maaha?
Nebi Maxamed kuma jiro isagu.
Dee waa reer Nebi Ibraahim buu ku jiraa Maxamed bey.
Haye, laakiin afarta nebiye isdhashay laguma xusin Nebi Maxamed.
Waxa laguma xusin, laakiin waxa weeye waa Ibraahim iyo Yacquub, waa Ibraahim iyo Yacquub.
Haa. Okay, saddex baad garatay, saddex nebi baad sheegtay, hal nebi baa kuu hadhay. Halkaa nebi haddaad sheegto abaalmarintaadii ay Geeya kuugu tala gashaad halkan kala dhaqaaqaysaa. Jaaniska ugu dambeeyeyna isku dayba.
Shucayb.
Okay, waan ka xumahay, insha Allah mar kalaad garan doontaa. Aad baad mahadsantahay.
Ii sheeg.
Ugu horeyn waa ku soo dhoweynaynaa walaal. Halkan waxaa lagugu weydiinayaa su'aalo. Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Gaadh oo Guuley, Gaadh oo Guulayso ayaa la yidhaahdaa. Shirkadda Geeya oo ka mid ah shirkadaha dhanka socdaalka caasimadda Hargeysa isaga kala goosha ayaa qurxinta barnaamijkan kaalin lixaadle ka qaadatay. Su'aashaan ku weydiina haddaad garato waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin noocyadeeda kala duwan, iyadoo abaalmarintaas ay xitaa ku jirto meeshaad u socoto in 5 kilomitir oo bilaasha shirkadda Geeya ay kugu geyn doonto. Ugu horeyn ku soo dhowow shirkadda Geeya, maxaad ku tilmaami lahayd?
Waan dhowahay.
Haye.
Shirkadda Geeya dee waa shirkad maxaa talay dee mahadsan dee oo waxaan ku dhahay wanaagsan dee.
Haye, waay, su'aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, waxaad sheegtaa intii madaxweyne ee Somaliland soo maray magacyadooda. Intii madaxweyne ee Somaliland soo mara magacyadooda. Kow.
Magacyadooda way kala mudansan yihiin. Waa Musaad iyo Xiyaarta.
Intii madaxweyne soo martay Somaliland magacyadooda.
Ee dee waxa
Bilow. Aan kuu tiriye. Ya, kow yaad ka bilowday?
war waan ilaa walaa waa iga kala lama.
Cabdiraxmaan Tuur ka bilowday.
May ka daadee, ka daa, ka daadee.
Cabdiraxmaan Tuur ma.
So ay shirkadda Geeya qurxintiisa iyo taabagalka barnaamijkaba ay kaalin lixaadle ka qaadataan kugu soo dhoweynayaa. MMTV ku soo dhowow. Barnaamijkan waxaa lagugu weydiinayaa su'aal. Su'aasha haddaad garato waxaad heli doontaa abaalmarin ay shirkadda Geeya kuugu tala gashay. Su'aashaan ku weydiinayaa waxay noqonaysaa, ninbaa 50 jaranjarood ayuu koray, haddana wuu ka soo dhacay, waxnana muu noqon. Say ku dhacday?
Maxaa tiri? 50 jaro jaro?
50 jaranjaro ayuu koray.
50 jaro jaro.
Haa, ayuu koray, haddana wuu ka soo dhacay, waxba muu noqon.
Haye. Haye. Haye.
Salaan 50 jaranjaraa buu koray.
Ayuu ka soo dhacay.
Haa, ayuu ka soo dhacay, haddana waxnana muu noqon.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa ka badbaadiyey, saa awgeed baan wax ku noqonay.
Qadarta Ilaahay iyadoo la og yahay, haddana see bay ku dhacday qofkaasi in isagoo salaan 50 jaranjaro ah koro inuu ka soo dhaca?
Waxay ku dhacday Ilaahay baa ka soo riday, waanu ka badbaaday.
Haa, aad baad mahadsantay. Insha Allah mar kale aad ka soo qayb geli doontaa.
Aniga ka jawaabaya.
Soo istaag. May, waa lagu bedelayaa.
Ii bedel waaye waaye.
Waay, ugu horayn waa ku soo dhoweynayaa barnaamijka Gaadh oo Guulayso ee shirkadda Geeya qurxintiisii taabagelkeedaba leedahay. Ku soo dhowow MMTV na waanu kugu soo dhoweynaa. Ugu horayn shirkadda Geeya maxaad ku tilmaami lahayd?
Shirkadda Geeya waxaan ku tilmaami lahaa shirkadda waa aad iyo aad dadkeeda wuxuu qabanaysa oo wanaagsan.
Haa. Okay, su'aashaan ku weydiinayaa waxay noqonaysaa, waxaad sheegtaa afartii nebi ee isdhalay.
Afartii nebi Isra waxa weeye Isxaaq, Yacquub, Yuusuf.
Haa. Haye. Haye. Haye.
Judhooris waxa weeye Isxaaq, Yacquub, Yuusuf.
Haye. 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 Saddex nebi baad ilaa hadda sheegtay.
Saddex nebi shay.
Haa.
Ibraahim sax.
Okay, Ibraahim, waa kaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Ugu horreeyey.
Shirkadda Geeya abaalmarin ay kuugu tala gashay ayaad ku guulaysatay. Dareenkaagu waa sidee?
Aad iyo aad buu wanaagsan yahay, 100% lama qiyaasi karo.
Haye.
Waa aad iyo aad buu wanaagsan yahay wallahi.
Okay, Geeye ma ka mid tahay macaamiisheeda?
Waa ka mid ahay, sax.
Haye.
Waa ka mid ah, waa su'aalahan xitaa haddaan wax la iyo haddaan helinba faa'iida xitaa ku jirta oo qawkursi baa ku jira.
Ha. Ha. Sax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Abaalmarintaadii baanu ku guddoonsiinaynaa. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa ka qaybgalkaad barnaamijka nooga qayb qaadatay. Aad baad u mahadsan tahay. Horeyn waa ku soo dhoweynayaa, magacaaga, MMTV ku soo dhowow, barnaamijka Gaadh oo Guulaysana ku soo dhowow.
Aad baad u mahadsan tahay, waan kusoo dhawaaday. Waxaa la yidhahdaa Farduus Jabaan.
Haye.
Waa aad baan ugu dhowahay, su-aalahana insha Allah in noo fududaadaan baan rajaynayna.
Okay, halkan su-aal baa lagu weydiinayaa. Su-aasha haddaad jawaabteeda keento, shirkadda Geeye oo ka mid a shirkadaha dhanka gaadiidka socdaalka caasimadda Hargeysa isaga kala goosho waxay kugu abaalmarin doontaa abaalmarin. Intaynaan su-aashaba u gudagelin, shirkadda Geeye maxaad ku tilmaami lahayd?
Shirkadda Geeye oo shirkad aad iyo aad u horumarsan, waa shirkad bulshada iyo mujtamaca Somaliland kule maxay ahayd toy weji iyo maxay ahayd toy soo dhoweyn wanaagsan. Waa shirkad aad iyo aad inta badan maxay ahayd toy caawimo u fidisa bulshada iyo soo dhoweyn, waana ay ku mahadsan tahay, waana ku garab gelinahaa.
Okay, su-aashaan ku weydiinayaa waxay noqonaysaa, gabadhii ugu horreysay barnaamijka nagala qayb gaashaad noqon doontaa insha Allah. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay noqonaysaa, waxaad sheegtaa tiraba intii madaxweyne ee Somaliland soo marta magacyadooda.
Bismillaah, allahuma salli calaa Maxamed. Waxa ay soo maray shan madaxweyne sidaan rajaynayo.
Haye. Haye.
Allahuma salli calaa Maxamed, Cabdiraxmaan Tuur.
1.
Maxay ahayd toy Maxamed Ibraahim Cigaal.
Haye, 2.
Allahuma salli calaa Maxamed, Daahir Riyaale Kaahin.
3.
Maxay ahayd Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo.
Haye.
Muuse Biixi Kaahin oo ah madaxweynaha maanta aynu ku naaloonayno ee maanta aynu rajadiisa aynu ku joogno.
Haye.
Intii horena aad iyo aad ayay sharaf inoogaga mudan yihiin goobtan. Intii kii dhintay oo maxay tahay qaar baa dhintay, Ilaahay samir iyo iimaan iyo maxay ahayd toy jannata firdowsa Allaha ka waraabiyo baan leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Si wacan ayaad uga jawaabtay su-aashaanu ku weydiinay. Waxaad ku guulaysatay 5 kilomitir oo bilaash ah oo ay shirkadda Geeya kuugu tala gashay. Meesha aad hadda taagantaha socodkaagu kaaga bilaabmaya ilaa meesha aad u baahan tahay. Dareenkaagu waa sidee?
Aad baan ugu faraxsanahay.
Haye.
Wakhtigan maanta aan halkan taaganahay, waxaaban doonayaba anigu xaafadaydii gaadhsiiya shantaa intaa oo kilomitir, inta kale idinkaan ba idin siiya, anigu jas gurigayguna halaygeeyo.
Haye. Okay, mobilkaagaad furanaysaa, Play Storekaad gelaysaa, waxaad kala soo degaysaa applicationka Geeyaad kala soo degaysaa, halkaasaad ku dalbanaysaa.
Okay.
Ugu horeyn walaal waa ku soo dhoweynayaa, ku soo dhowo barnaamijka Gaadh oo Guulayso ee shirkadda Geeya kuugu tala gashay abaalmarino kala duwan. Haddaad su-aashaan ku weydiinayna ka telefishin MM ahaan aad garato, waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin. Su-aasha aan ku weydiinayaa waxay noqon doontaa, waxaad sheegtaa salaada aan sujuud la sujuudin lana rukuucin ee taagni inta lagu galo taagnina lagaga baxo.
Waa taa qofka dhinta lagu tukanayo.
Haye.
Dee waa taas.
Ma hubtaa inay taas tahay?
Haa, waan hubaa, ee istaag lagu bilaabo laguna dhammeeyo.
Haye.
Waa taa.
Jawaabta jaaniska ugu dambeeyaa ku sii haddaba inaga hubtaa?
Waa jinaasada deeta lagu tukanayo qofka meydkaa.
Haye, waaye, aad iyo aad ayaad u mahadsantay. Waad ku guulaysatay abaalmarintii ay shirkadda Geeya kuugu tala gashay. Insha Allah dareenkaagu waa sidee?
Walaa waan ku faraxsanahay, maasha Allah, waana soo dhaweynayaa.
Haye.
Dee waa kaas.
Maxay tahay fariintaad shirkadda Geeya ahaan u diraysaa?
Dee horumar wacan baan leeyahay.
Sax.
Hore u socod.
Haye.
Waa kaa.
Aad baad u mahadsantay. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Abaalmarintan ayaad ku guulaysatay, waad mahadsan tahay. Mar kale inaad barnaamijkana nagala qayb gasho waan rajayn doonaa insha Allah.
Adigaa mudan walaal.
Ugu horeyn waa kusoo dhaweynayaa hooyo, kusoo dhowow barnaamijka Gaadh oo Guulayso ay shirkadda Geeya kugu tala gashay abaalmarino kala duwan. Barnaamijkan haddaad ku guulaysato su-aashaan ku weydiinaynaa waxaad heli doontaa abaalmarin. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay noqonaysaa, ninbaa 50 wuxuu koray 50 salaan 50 jarajaro ah, haddana wuu ka soo dhacay.
Waxnana mana uu noqon, balsey ku dhacday?
Salaam buu koray.
Haa.
50 jira raxna muu noqon.
Haa.
Waxaa weeyaan salaam buu koray, raxna muu noqon.
Haa.
Ilaahay baa badbaadiyey.
Qadarta Ilaahay marka laga yimaado, see bay ku dhacday ninkaasi inuu isagoo salaan 50 jaranjaraa kore haddana uu wax noqon waaya?
Dee Ilaahay baa badbaadiyey.
Waa gartay.
Waxna muu noqon.
Haye.
Ilaahna uguma talagelin.
Laakiin jawaabtu sidaas maaha.
Hay.
Isku day, jaaniska ugu dambeeyey.
Maxaan ku daya?
Haa.
Wax kale ma ii sheegtid.
Aad baad mahadsan, insha Allah mar kaleanu rajaynaa inaad nagala qayb qaadan doonto barnaamijka. Ugu horeyn waa ku soo dhaweynaya, ku soo dhawo barnaamijka Gaadh oo Guulayso ay shirkadda Geeya kugu abaalmarin doonto abaalmarino kala duwan. Barnaamijkan su'aal baan ku weydiinaynaa, su'aasha haddaad garato waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin. Ugu horeyn ku soo dhawow. Waxaan ku weydiinaynaa, su'aashaan ku weydiinana waxay tahay, waxaad sheegtaa waddanka ugu kulul adduunka. Waddanka ugu kulul adduunka.
Australia.
May. Isku day inaad garato waddanka ugu kulul adduunka. Waddanka ugu kulul adduunka.
Australia aan ku deystay.
Australia. Waa ka xuma, insha Allah barar dambe ayaynu rajaynaa inaad guuleyso. Ugu horeyn ku soo dhowo hooyo telefishinka MMTV. Barnaamijkan Gaadh oo Guulaysa ayaa la yidhaahdaa. Shirkadda Geeya kugu tala gashay oo ay abaalmarino kala duwanna kugu guddoonsiinayso. Su'aasha aan ku weydiinayaa waxay tahay, waxaad sheegtaa gabadhii nebigeenii subanaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo naasnuujisay magaceeda.
Xalima Sadca.
Haa.
Xalima Sadca soo nuujisay.
Xaliima.
Xalima Sadca.
Xaliimatu Sacdiya.
Sadca.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantay, waad ku guulaysatay abaalmarintay shirkadda Geeya kugu tala gashay.
Aa Sacdiya.
Insha Allah dareenkaagu waa sidee?
Aad baan u faraxsanay wallaahi. Shirkaddan waxaan ku boorinayaa inay ummadda dhiirigeliso.
Aad baad u mahadsantay. Kan hoo, abaalmarintan ayaad ku guulaysatay. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelin waqtigaa qaadanaysa. Aad baad hooy mahadsantay. Ugu horeyn waa ku soo dhoweynayaa, ku soo dhowow telefishinka MMTV. Barnaamijkan Gaadh oo Guulaysaa la idhaahdaa. Magacaagaad ku bilaabaysaa?
Waan ku soo dhowahay barnaamijkan Gaadh oo Guuleyso, Ismaan TV-ga MMTV. Magacayga waa Jaamac Maxamed Axmed.
Okay, Jaamacow, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aasha haddaad garato waxaad heli doontaa abaalmarin ay shirkadda Geeya kugu tala gashay. Su'aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, waxaad sheegtaa waddanka ugu kulul adduunka.
Iyo waddan su'aashaas ku day waa Imaaraadka Carabta ama Dubai wadanka la yiraahdo.
Dubay.
Ha.
Jaanis kalaan ku siinaynaa, waddanka ugu kulul adduunka.
Iyo waan ku adkaysanaya kule su'aasha.
Waa ka xumahay, waad garan weyda. Insha Allah mar kalead garan doontaa. Aad baad u mahadsan. Ugu horey waa ku soo dhoweynayaa telefishinka MMTV iyo barnaamijka Geeya. Ku soo dhowow. Magacaagaad ku bilaabaysaa?
Asma Yuusuf.
Asmo, su'aal baa halkan lagugu weydiinaya. Su'aasha haddaad garato shirkadda Geeya waxay kugu abaalmarin doontaa abaalmarin ay kugu tala gashay. Waxaad sheegtaa waddanka ugu kulul adduunka.
Afrika.
Ya.
Afrika.
Africa waa ka waddankee? Halkan inuu joognaba waa Africa.
South Africa jeclahay.
South Africa tiri. Maad isku dayi? Jaaniskii ugu dambeeyaan ku siinaa.
Tanzania mala.
Aad baad u mahadsantay, insha Allah mar kale aad garan doontaa. Daawadayaal, weli waxaynu barta kaga jirnaa barnaamijkeena Gaadh oo Guulayso ay shirkadda Geeya ugu tala galashay dadyowga kala duwan ee caasimadda Hargeysa ku dhaqan. Su'aalaha aan weydiinno ay ugu tala gashay abaalmarino kala duwan. Ugu horeyn waa ku soo dhaweynayaa magacaaga, ku soo dhowo barnaamijka Gaadh oo Guulayso. Su'aashaan ku weydiinaynaa waxay noqonaysaa, ninbaa waxa uu koray salaan 50 jaranjaro ah, haddana wuu ka soo dhacay, haddana waxba ma uusan noqon oo wax dhaawaca oo soo gaadhay ma jirto. Say ku dhacday?
Say ku dhacday waxayaan horta qofku markuu korta ka jirta koray uu soo dhacay, qadarka Ilaahay buu ku badbaadiyey.
Haa. Haye.
Garanaysaa?
Haa.
Qadarka Ilaahay buu ku badbaaday, haddana ku kacay.
Haye. Haye.
Sidaa jawaabtii.
Isku day, jaaniska ugu dambeeye.
Waa la daaweeyey.
Aad baad u mahadsantay, insha Allah mar kale garan doonta. Aad baad u mahadsan.
Waay walaal.
Ugu horeyn waa ku soo dhaweynayaa, magacaagaad ku bilaabaysaa.
Su-aasha aan ku weydiinayaa haddaad jawaabteeda garato abaalmarin baad heli doontaa. Barnaamijkan Gaadh oo Guulaysa la yidhaha MMTV, kusoo dhow, magacaaga?
Cabdiqani.
Cabdiqani. Cabdiqanow, su-aashaan ku weydiinaya waxay noqonaysaa, waxaad sheegtaa suuradda ugu gaaban Qur-aanka Kariimka magaceeda.
Waxa weeyaan suuradda ugu gaaban Qur-aanka. Waxa weeye Inacdayn.
Inacdayn. Inacdayn magaceeda sheeg.
Waxa weeyaan Inacdayn Kawsar.
Kawsar baa la idhaha. Aad baad u mahadsantay. Waxaad ku guulaysatay abaalmarintai shirkadda Geeya kugu tala gashay. Dareenkaagu waa sidee qofkii ugu da'da yaraa ee barnaamijkan ku guulaystaa tahay?
Dareenkayga aad iyo aad weeyaan.
Haye.
Soo goobi kara.
Haye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaliga. Waxaad ku guulaysatay hadiyaddan baad ku guulaysatay, hadiyadda ugu qaalisan ah. Aad baad u mahadsan tahay.
Waay.
Ma bilaaba? Ugu horeyn walaal, magacaagaad ku bilaabaysaa. Kusoo dhow barnaamijka Geeye. Waxaad sheegtaa bilaha bisha ugu fadliga badan, maalmahana maalinta ugu fadliga badan.
Bisha bilaha.
Bisha bilaha ugu fadliga badan, maalmahana maalinta ugu fadliga badan.
Waa Jimcaha maalinta.
Haye.
Iyo Ramadaanta.
Haye.
Bisha waa Ramadaan.
Haye.
Maalmahana waa Jimcaha.
Aad baad umahadsantay, waad garatay. Waxaad heshay abaalmarintii ay shirkadda Geeya kuugu tala gashay. Waa kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaligeedna siise. Dareenkaagu waa sidee?
Dareenkayga iska caadi.
Haye.
Iska fiican.
Aad baad u mahadsan tahay. Abaalmarintii baanu ku guddoonsiinaynaa. Aad baad u mahadsantahay. Ugu horeyn walaal, kusoo dhow barnaamijkan Gaadh Guulayso ee shirkadda Geeyo kugu tala gashay abaalmarin. Haddaad garato su-aasha, waxaad sheegtaa waddanka Itoobiya la yidhaahdo magacii hore loogu yaqaanay. Itoobiya magacii hore loogu yaqaanay. Aad baad u mahadsantahay. Ugu horreyn waa ku soo dhaweynayaa walaal, kusoo dhawow MMTV iyo barnaamijka Gaadh oo Guulaysa ee shirkadda Geeye kugu abaalmarin doonto haddii aanu su'aalaha aanu ku weydiinno aad garato. Geeye waxaad ay kaloo ay ku leedahay application Play Storeka aaladda loo yaqaano, halkaas ood kala soo degayso ood ka dalbanayso gaadiidka aad u baahan tahay. Ugu horreyn magacaaga?
Farxiya.
Farxiya.
Cabdilaahi.
Ya.
Farxiya Cabdilaahi.
Farxiya, waa ku soo dhaweynayaa. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay noqonaysaa, sheeg magacii hore ee dalka Itoobiya loo yaqaanay. Haddaad su-aashan jawaabteeda keento, abaalmarin ay shirkadda Geeyo kugu tala gashay ayaad heli doontaa.
Ardul Xabashi.
Ya.
Ardul Xabashi.
Ardul Xabash. Maye, magac kalaa jira oo Ardul Xabash Itoobiya, Ardul Xabash aagan Soomaalida iyo aagaasa laisku wadan jira Itoobiya, laakiin Itoobiya, dowladda Itoobiya magac gooniya ayaa loo yaqaanay. Magaca dowladda Itoobiya loo yaqaanay sheeg.
Ta Xabashida.
Ya.
Xabashi.
Xabash. Isku day, jaaniska ugu dambeeyaa ku siinaa. Aad baad u mahadsantay, insha Allah marar dambead ku guulaysan doontaa. Ugu horey walaal, magacaaga? Kusoo dhowow MMTV iyo barnaamijka Gaadh oo Guulaysay shirkadda Geeya kugu tala gashay abaalmarin haddaad su-aalaha aanu ku weydiinna aad garato. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay noqonaysaa, wax inta aanad isticmaalin jaba. Wax inta aanad isticmaalinba jaba.
Intaan isticmaalin.
Haa.
Horta magacayga waa Safa Jaamac. Waxaan intaan isticmaalin jabaa.
Haa.
In adeer waxaas ogaa tagtay haddaanu beedka ahayn.
Ya.
Haddaanu beedka ahayn.
Ma shaki baad gelisay mise waad hubtaa?
Dee waa beedka, khasab wuu jabayaa haddaad intaad soo qaadato haddaan isticmaalin.
Haye.
Haye.
Laakiin jawaabtaa ma hubtaa adigu dhinacaaga?
Maya, waa saa, waan hubaa, haa.
Aad baad u mahadsantahay. Waad garatay. Abaalmarin bay shirkadda Geeya kuugu tala gashay ay ku guddoonsiin doontaa. Intaanan abaalmarinta ku siinin, shirkadda Geeya oo ka mid a shirkadaha dhanka gaadiidka caasimadda Hargeysa isaga socdaala, seed u aragtaa? Maxaad ku tilmaami lahayd?
Wallaahi shirkadda Geeya dee waxaan ku tilmaamayaa waa shirkad horumar wada, maadaama ay dhallinyaradii usoo kordhisay inay barnaamij ku soo biiriso horumarkooda ka shaqaynaya.
Sax, aad baad u mahadsantahay. Abaalmarintan ayaad ku guulaysatay ee shirkadda Geeyo kuugu tala gashay. Dareenkaagu waa sidee?
Darankaygu dee aad baan ugu faraxsanahay abaalmarinta.
Aad baad u mahadsantahay. Ugu horeyn ku soo dhowow MMTV iyo barnaamijka Gaadh oo Guulayso oo ay shirkadda Geeya oo ka mid ah shirkadaha dhanka socdaalka caasimadda Hargeysa isaga kala goosha. Shirkaddu waxay kuugu tala gashay haddii su'aalahan ku weydiina aad garataa, abaalmarin ayay shirkaddu kuugu tala gashay. Intaynaan u gudagelin su-aashaanu ku weydiinaynaa, ugu horeyn shirkadda Geeya maxaad ku tilmaami lahayd?
Horta shirkadda Geeya dee waa shirkad dee u shaqaysa dee bulshada u adeegta.
Haye.
Markaa waa shirkad socdaalkaa u Geeya oo dee meesha doonaysa ku geynaysa dee.
Waa gartay. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay noqonaysaa, Ninbaa wuxuu waxay noqonaysaa adigu waa dhankii dhaqankeenii weeye. Ninbaa wuxuu ka dhacay salaan 50 jaranjaro ah, haddana waxba muu noqon. Sidee bay ku dhacday? 50 jaranjaro ah ayuu ka dhacay salaan 50 jaranjaro ah, haddana waxnana muu noqonba. Sidee ku dhacday?
Marka hore aan malaa salaan ka dhacay ayaan ku tilmaami lahaa anigu.
Waaba lagu yidhiba salaan 50 jaranjaro ah ayuu ka dhacaaba lagu yidhiba. Marka 50 jaranjaro isagoo ka dhacay, haddana ninkaasi sidee baanu waxnana ku noqon?
Waxaa laga yaabaa in
Bal yar fikiro, bal say suurtagal ku noqotay nin 50 jaranjaro intuu koray haddana ka dhacay aan haddana waxba noqon?
Horta marka hore, marka haddaan su-aashaas isku dayo, waxa weeyaan marka hore horta jaranjarooyin iyo ayaan meesha welba marka hore.
Haye.
Markaa saa daraaddeed dee markaa meesha ma jaranjaro ma yaalaan, markaa kama dhicin maraan filaya.
Jaranjar ba kamuu dhacay? May, jaranjar buu ka dhacaaba la yidhi, wuu ka dhacaaba lagu yidhi.
Waayo suurtagalba maana ahayn, suurtagalba maaha dee nin 50 jaranjaro kasoo dhaco haddana waxba noqon. Wuu ka soo booday markaa miyaa?
May, waa ka xunnay. Insha Allah marar dambe oo barnaamijkaad nagala qaybgeli doontaa. Aad baad umahadsantay daawadayaal. Intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Gaadh oo Guulayso ay shirkadda Geeye ugu tala gashay abaalmarino dadyow aanu suuqa dhexdiisa ee Hargeysa su'aalo ku weydiin doono. Shirkadda Geeye waxay ka mid tahay shirkadaha dhanka gaadiidka caasimadda Hargeysa isaga socdaala, iyadoo ay shirkadani ku leedahay aaladda Play Storeka application aad kala soo degayso ay ku qoran tahay Geeye, taas oo aad ka dalban doonto gaadiidka Geeye ee aad rabto inaad ku safarto. Barnaamijkan waxaa idiin soo tabinaya, idiin soo gudbinaya anigoo Yaasir Axmed Cabdilaahiya, halka barnaamijka qurxintiisa iyo farsamadaba uu isku darsaday Sakariye Siciid. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xigo ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.